Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya bacda ku Daris Academy. Weli waxaan ku jirnaa casharadeenii Excelka waxaan ku baranayna si free. Cashirkan waxaan qaadan doonaa date of birth, taariikhda qofka oo dhashay, anagoo soo saari doono inta sano oo jiro, inta bilood oo jiro, inta maalin oo jiro, inta saac oo dunida saaran yahay, inta minute oo dunida saaran yahay iyo inta second oo dunida saaran yahay, anagoo isticmaali doono Excel function. Functionskaas oo aad u fudud, laakiin ka hor waxaan isla fahmi doonaa qaab manual ahaan anagoo sabuuradda isticmaali doono. Okay, marka ina keena sabuuradda imaano. Wax yar waxaan isla fahmaynaa intaan gudagalin qaabka computerizedka oo lagu shaqeeyo qofka taariikhda uu dhashay iyo inta sano jiro, inta maalin oo jiro, inta saac oo dunida saaran yahay, inta minute oo dunida sii saaran yahay, inta second uu saaran yahay, qaabka loo xisaabiyo habka manual ahaan inaan isla fahmno. Okay, marka hore waxaan fiirinayna saddex qodob inaan fahnay muhiim waaye: D oo laga soo gaabiyey day, M oo laga soo gaabiyo month, Y oo laga soo gaabiyo year. Intaan waxay ka turjumayay marka functionka adeegsan doono. Waxaad arki doontaa mar walbo D, M, Y anagoo adeegsanayo saddexda qodob. Marba markaa D raadinayno, D adeegsan doonaa. Markaa month raadinayno, M adeegsan doonaa. Markaa year adeegsan raadinayno, waxaa adeegsan doonaa Y. Qaabkee? Marka hore waa in qof taariikh oo dhashay aad taqaantaa soo qaadata. Example ahaan, hadda date-ka ama calendar markaa soo qaadano, 28 September 2020, cunug yaraa dhashay taariikhdan. Okay, taariikhda start date, taariikhda oo dhashay qofka ama date of birth, DOB da qofka taariikhda oo dhashay, waxaa rabnaa taariikhda maanta inaan ka jarno. Taariikhda maanta 7 May waaye, 7da May waaye, 2026da. Marka yearka lasoo saarayo fududa. Marka waxaa sameyn doonaa 2020ga waxaad ka jari doonaa 2026. Meeshaan 5 year ma aha, 6 year ma aha. Marka si loo fiiriyo 6 year ay noqonaya, laakiin marka kale Excel accounting la fiirinayo, wuxuu xisaabin doonaa sanadka inta bil ka dhiman. Marka qofkan maadaama bisha 11aad dhashay oo bisha koowaad oosan dhalan 2021ga, ama bisha koowaad oosan dhalan 2020ka, marka waxaa loo xisaabinaa 5 year, ilaan waxaa u dhiman bil iyo 2 beri u dhiman inuu 6 sano buuxiyo. Okay, 6 sano. Marka halkan waxaa ku ogaanaya 5 year inay tahay 6 sano la gaaray, maadaama bisha 11aad dhashay. Okay, bilaha sidoo kale, bilaha waa fududahay. Waxaa samayn doonaa bisha 11aad waxay jiri doontaa 5 bilood, 5 months oo soo baxay, 6 months oo soo baxay. So 11 haddii shan laga jaro lix waa ognahay, laakiin 5 months sababta kusoo baxda waa waaye bishii 2 beriyaa ka dhimayd ama ma dhamaystirno, bisha dhan ma dhamaystirno, sidaas ay 5 months ku noqotay. Okay, waxaa rabnaa dayski inaan saamno bishii oo 2 beri ka dhineed ilaa 7 beri oo bishaan ah, 9 beri qaabkaas ku noqotay. Okay, marka manual ahaan loo xisaabinaya. Okay, marka waxaa rabnaa hourska inaan xisaabino. Hourska waxa waaye qofkan 9 beri oo jira meeqa saac dunida saareen? 9 beri iyo 216 saac waaye, oo sagaalka maalin halka maalin 24 saac waaye. Marka waxaa ku dhufan doontaa 9 maalin, waxaa ku dhufan doontaa 24. Meesha marka kaa soo muuqanayo 216 saacadood oo dunida saaran yahay. Okay, seconds, minuteska si loo soo saaro, minutka wuu fudud yahay. Minutka waxaa samayn doonaa mar walbo hourka waxaa ku dhufan doontaa halka saac meeqa minute waay? 60 minute waay. Marka meeqa saaca haysataa? Waxaa haystaa 216 saacadood haystaa. Waxaa ku dhufanaa saacadii inta minute koobantaa, 60 minute koobantaa. Marka saas waxaa kugu soo baxayo 12,960 minute qofkan dunida saaran yahay. Secondska, marka secondska aad uu fudud yahay. Inta minute aa haysatid calaa second, calaa second meeqa second waa marka. Okay, secondki waxa uu u dhigmaa 60 second oo dhigmaa halka minute. Halka second wuxuu dhigmaa 60 second. Marka waxaan rabnaa 60kan second aan ku dhufan doonaa 12,000. Marka waxaa kuu soo muuqanayo tirada meesha kaga muuqato. Marka waxa qof walba waxaa rajeynayaa inuu fahmay qaabka manual ahaanta marka la xisaabinayo, qaabkan loo xisaabo computerizedka. Hadda hal qof waa computerizedka, mar walba wuxuu kaa saacidaa boqolaal qof datekooda aa haysid. Hal qof koowaad ka shaqeynay, dhammaan inta kale dragging ku samayn doontaa si aad ka arki sidaa ku arki doono qaybta practicalka ilaa shan qof camal. Qof walbana waxaa rajeynaa inuu fahmo qaybtan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cashirkeena sii gudagaleena marka. Okay, waa soo fahnaa filaynaa cashirka qaybta sabuuradda. Qof walbana inuu fahmay habka manualka u shaqeeya, yearska, monthiga, dayska iyo hourska iyo minuteska. Hadda waxaa noo fududaanayo qaabka loo soo saaro marka la adeegsanayo function mise formula anagoo joogno programka Microsoft Excel. Okay, sharaxaadda guud ee sabuuradda aada usoo fahnaa filnay. Marka waxaan rabnaa in sanadka aan soo saarno. Sanadka marka la soo saaraya aad u fudud yahay, sidaa hore usoo sharaxnay. Markasta waxaa la samayn doonaa qofka taariikhda u dhashay waxaa laga jari doonaa taariikhda maanta. Okay, waxaan dhihi doonaa equal function, waxaa adeegsan doonaa loo yaqaano DATEDIF. Bilaa furi doonaa. Bil markaa furo, waxaa dhihi doonaa DATEDIF aa qori doontaa. Inta d aa ka maqan, halkan d aa ka maqan. DATEDIF bilaa furi doonaa. Bil markaa furo, waxaa dhihi doonaa sanadka qofka oo dhashay, comma, today, maanta. Okay, comma dhihi doonaa, double quotation, year, double quotationka waa xiri doonaa, bisha xiraa, enter dhahaa. Qofka hadda wuxuu jiraa 5 sano, inta bilood u raacsan 5 sano waa inaa ogaanaa. Marka maadaama oo dhashay qofkan 28-dii bisha 11aad. Okay, hadda waxaa lagu jiraa bisha waxaa lagu jiraa, haddaa u fiirsano, bisha shanaada lagu jiraa, bisha shanaad todobadeed waa. Marka waxaan rabnaa isla bisha shanaad, marka inuu bisha shanaad oon daarna 5 sano iyo 5 bilood jiraa, maadaama uu qofkan oo dhashay bisha 11aad. Okay, marka waxaan rabnaa equal. Equal markaa dhahno, waxaan dhihi doonaa DATEDIF, functionkii la qoranaa DATEDIF. Bilaa furi doonaa, waxaa dhihi doonaa sanadka qofka oo dhashay, comma, isla sanadkan maanta la joogo, comma, double quotation aa dhihi doonaa. Yearka ma rabo ee monthiga rabaa, sanadka xisaabinna bisha bas iyo xisaabi. Double quotation aa dhihi doonaa, bisha xiri doonaa, enter aa dhahaa, iyo 5 bilood doona. Okay, inta markaa joogno waxaa kaloo xisaabinaynaa equal dayska, maalmaha. Qofkan meeqa maalina u raacday, meeqa maalina u raacday shanta sano iyo shanta bilood? Qofka waxaa u raacday dated waa ogaanaya. Marka DATEDIF bilaa furi doonaa, taariikhda qofka oo dhashay, comma, isla taariikhda maanta la joogo, comma, double quotation aa dhihi doonaa. Waxaa dhihi doonaa monthkii ma raba, waxaa rabaa dayska. Monthkii ma raba, dayska rabaa. Double quotation aa dhihi doonaa, bisha xiraa, enter aa dhahaa, 9 maalmood iyo 9 maalmood. Okay, marka hadda waxaa fahanay marka la joogo Excelka functionska la adeegsado sida sanadka loo soo saaro. Okay, Excelka iyo manualka waxay kala bedelan. Manualka qof walba inaad gacanta ku buuxiso rabo. Marka Excelka laakiin waxaa samayn doonaa intaan qof hadda qof walbo waxaa ogaan karnaa, maadaama hourska, minutka iyo second kala gaarin, qof walba waxaa ogaan karnaa inta biloodoo jiro, inta sanoo jiro iyo inta maalinoo jiro. Halaha hoos usoo jiida. Wabillahi tawfiiq, isku dhamaatay. Qofkan wuxuu jiraa 33 sano iyo 5 bilood iyo 5 days, 5 maalmood jiraa. Okay, qofkan wuxuu jiraa 16 sano, 0 month waa 0 month. Sababta u tahay waxaa waaye isla toddobadii oo dhashay, kan waa sideed oo weli saacadaha ka xasantaan. Saacado ma sideed waa baxday, 8% waa baxday, 7% waa baxday. Hadda cashirkan duwa waxa waaye 3 saac waaye already. Wax yaraa kaar maalinta waa la gudba, habeenkii la gudgal. Marka ma ilaa 6 saac la gaara maalinta la soconaa, laakiin 0 month waaye.
Iyo hal maalin. Halka maalin waxa waaye 0 month, waxa waaye bisha shanaad oo dhashay, isla bisha shanaad la joogaa. Laakiin halka maalin waxa waaye bisha toddobaad, bisha shanaad toddobaad oo dhashay, sideed waa maanta. Marka meesha waxaa kaga cad hal maalin inuu kan dheeriya bas, laakiin isla bisha 16 bilood wax bil ma u raacsan, laakiin hal maalin u raacsan. Okay, marka hourska inaa ogaanaa, hourska waa fududahay. Inta maalin qofkan oo jiro wax ku dhufan kartaa calaa maalin meeqa saac waa. Okay, equal aa dhihi doonaa 9 maalin waxaa ku dhufan doonaa times 24, inta la dhaha marka 260 saac. Okay, halkan markaa joogo equal aa dhahaa. Mar kale equal markaa dhaho, wax kale ma sameynayo. Hourska qofkan oo jiro 200 maanta la macnaha sagaalka maalin inta saac ay tahay saacad loo bedelay. Sagaalka maalin waxaa loo bedelay saacad. Marka waxaa dhihi doonaa lagu dhuftay, waxaan ku dhufan doonaa halka saac 60 daqiiqo waa. Marka inta la dhaha marka waxaa dhihi doonaa equal, minutka waxaa ku dhufan doonaa halka minute meeqa second waaye? 60 second waaye. Inta la dhaha marka u fiirso intaasoo jiro. Haddaan rabo intaan inaa wada select gareeyo, mouseka inta ka soo jiidaa, waa isla qaabkaas. Qofkan u dambeeyo u fiirso, 2004-ta bishii shanaad toddobadeedu dhashay, isla maantana waxa waaye bishii shanaad toddobadeeda 2026. Sanadku u kordhin, laakiin wax bil buu kordhin, wax maalin buu kordhin, ilaa toddobada toddobada waaye. Wax hours muu kordhin, ilaa marka maalmihii la helaa waxaa laga karaa hours, hours marka la helo waxaa laga karaa minute, waxaa laga karaa second. Qof walba waxaa rajeynaa inuu cashirkan fahmay qaabka ugu fudud ee loo soo saaro dayska. Qomaadi marka waxaa ku baraaweyn kartaa qof taariikhda oo dhashay aad taqaantid aad geli kartaa, saa u soo saartay inta maalin oo u raacday, inta saaca u raacday, inta bilood u raacday, inta second, inta minute u raacday. Marka qof walba waxaa rajeynaa inuu cashirkan fahmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.